Shidaalkii hadda ka hor aan ku qorayn dastuurka, baarlamaan baa ansixiyey, 50% deegaanka la baaliyey, implementationkiisa 50% yaa go'aaminaya, suu noqonaya, all of this waa detail aad u fara badan, laakiin improvement baa jira in la acknowledge gareeyo deegaanku inuu wax leeyahay oo lagu sharci lagu qoro, waa ina ra'yi noqon. Resource ugu yaraan 25 bilyan oo mashaariic ahoo jidad laami ah ka socda deegaanka annaga hadda, first time oo resourcega deegaanka aan ahayn, kii federaalka aan ku lahayn. Grant commission, guddi oo heer federaal intii Aadan Farax joogay la sameeyey oo xaqiijinaya mashaariic walba oo centerku uu samaynayo 70% miisaaniyadda, maadaama asba lagu maamulo, deegaankana wuxuu ku leeyahay waxa lagu samaynaya waa la sameeyey. From regional perspective, what our interest is self rule. Within self rule, equity oo dadka dhexdanada, political inclusivity, human rights, nabadgelyo, development, democracy. These are xagga dimuqraadiyadda tallaabooyinkii loo baahnaa weli lama qaadin, goldololooyin baa ka jira. Inaan u qaadnana diyaar baan u nahay, walow dee xaaladda guud ee dalku ayna xadidayso iyo structureska jira ayna xadidayaan, laakiin waxyaalaha kaloo dhan massive improvement ka jira, undeniable massive improvement. Political inclusivity-gii waa la balaadhiyey, Soomaalidu waa iska wada dhex aragtaa. Governance-ga waxaa laga yaabaa meelaha borderska qaar noo harsan baa jira weli aanaan gaadhin oo u baahan inaan extend garayno, oo authority-gii iyo maapkiina noogu jira, laakiin capacity-gii iyo legitimacy-gii aanaan ka haysan. This is one area in loo socdo u baahan. Unified Somali voice in la abuuro as a leadership level waa la sameeyey. Hogaaminta Soomaalida ee hadda jirta hogaamin is haysan, Ambassador Maxamuud Durug inala fadhiya, oo kala qaybsan oo barba isaba lagu yeeray barna ku haya ma nihin hadda. We are cohesive, we have one voice. Not easy. Shacabku ma israacsan yahay? Badankiisu wuu israacsan yahay, laakiin siyaasiyiintu isma raacsana, and it's unnatural inay israacaan, it's unnatural inay israacaan. Waan ku dadaalaynaa in waa inay competition galaan baa u furan mooyaane inay consensus dimuqraadiyadda aan ka sheekaynayn xitaa ay lid ku tahayba dadkoo dhan dowladda ha taageeraan ma odhanayno. Marka inahaas ayaan anigu kusoo koobi lahaa.